Tartanka koobka kubadda cagta ee adduunka waxa uu ka socdaa qabanqaabadiisii, iyada oo si weyn looga dareemayo waddanka Qatar. Taariikhdu marka ay tahay 21-ka Nofembar sanadkan 2022-ka ayaa loo asteeyey in uu ka furmi doono tartanka kubadda cagta ee adduunka waddankaasi, kaasoo afartii sannaba waddan lagu qabto. Tartankan oo socon doona muddo 7. Tartanka koobka kubadda cagta ee adduunka waxa uu ka socdaa qabanqaabadiisii, iyada oo si weyn looga dareemayo waddanka Qatar. Taariikhdu marka ay tahay 21-ka Nofembar sanadkan 2022-ka ayaa loo asteeyey in uu ka furmi doono tartanka kubadda cagta ee adduunka waddankaasi, kaasoo afartii sannaba waddan lagu qabto. Tartankan oo socon doona muddo 27 maalmooda waxaa la soo gebagabayn doonaa 18-ka Disembar ee sanadkan 2022-ka. Sida ay qorshaynayaan, waxaa lagu qaban doonaa guud ahaan sideed garoon oo qaabab casri ah loo dhisay oo ku yaala waddanka Qatar. Waxa uu noqon doonaa koobkii ugu horreeyey ee kubadda cagta oo ka dhaca Bariga Dhexe. Bilowga iibka tigidhada koobka adduunka ee FIFA Qatar 2022-ka waxa ay abuurtay baahi weyn oo adduunka oo dhan ay u qabeen. In ka badan 1.2 milyan oo tigidh ayaa soo codsadeen taageerayaasha adduunka oo dhan 24-kii saacadeedii ugu dambeeyey, kuwaasoo doonayay inay iibsadaan tigidhka. Ka dalabka ugu badan ayaa ka imanaya taageerayaasha Qatar, waxaana ku xiga Argentiin, Mexico, Maraykanka, Imaaraadka Carabta, England, Hindiya, Sacuudi Carabiya, Baraaziil iyo dalka Faransiiska. Koobka adduunka ee 22aad ee lagu qaban doono waddanka Qatar, 32 xul oo qoran ayaa ka qaybgelaya. Qatar waxa ay soo jeedisay in sideed garoon lagu ciyaari doono koobka adduunka sanadkan 2022-ka. Isugeynta miisaaniyadda lagu qiyaasay garoonka kubadda cagta inay ku baxayso waxaa lagu qiyaasay 3 bilyan oo dollarka Maraykanka abubidaarka. Waddanka Qatar oo ah waddanka adduunka ugu kulul cimiladiisu ayaa waxa uu qabanqaabinayaa sidii uu u qaboojin lahaa amaba uu u isticmaali lahaa tiknolojiyo casri ah, taasoo uu doonayo deegaanada koobkan ay ka dhacayso inuu ku qaboojiyo. Tiknolojiyadan ayaa markaas sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa wadamo kale. Ciyaarta furitaanka ee finalka koobka adduunka ee sanadkan 2022-ka waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Lusail Stadium. Koobka kubadda cagta adduunka waxaa lagu ciyaari doonaa 2022-ka bisha 12aad garoomada ay ka mid yihiin Al Bayt Stadium, Al Rayyan, Al Thumama Stadium, Al Wakra, Khalifa International Stadium, Lusail Loni Stadium, Qatar Foundation Stadium, Ras Abu Aboud Stadium. Dhammaantoodba waxa ay qaadi karaan dad aada u fara badan. Aynu ku leexanay Albeyt waxa uu qaadayaa 60,000 oo kursi, Alrayaanna wuxuu qaadayaa 44,740 kursi, halka Altahamana uu qaadi doono 40,000 oo kursi. Alwakrah waxa uu qaadi doonaa 120 kursi, halka Khaliifa International uu qaadi doono 68,000 oo markaasi kursi. Lusail waxa uu qaadi doonaa 86,250 kursi, Qatar Foundationna 45,350 kursi, halka Ras Abuna uu qaadi doono 40,000 oo kursi. Waa ku mahadsan tihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaad ii hurteen. Cabdisame Shirbiin oo idin leh guulaysta.